Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war deg dega oo hadda naga soo gaaray deegaanada Puntland. Mid ka mid a raggii argagixisada ugu weynaa ee gacanta ugu jira ciidamada Puntland ayaa xabsi ku dhex geeriyooday, iyadoo faahfaahinno dheeraada ay ka soo baxayaan. Laahoor, ninkii ahaa ee isku dayey mar inuu dilo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin gacanta lagu dhigay kadib dagaalkii lagu qaada Daacish, ayaa ugu dambeyntii geeridiisa la sheegay. Haddaba qaab noocee ah ayuu u dhintay? Xog ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa awr u raray Daacish oo gacanta lagu dhigay ee ciidamada oo soo bandhigay.
Waa aragtaan dee nimankii ragga saaka waxaanu ka qabanay awrtaasaanu ka qabanay, awrtaa raran soo ma aragtaan? Awrtoodii weeye, waa kuwa ragga qabtana, waa kuwa.
Qodobada iyo kuwo kale aan ku falaqaynaynaa qaybta labaad ee barnaamij wareedkeena, balse ugu horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa kiiska in ninkii Laahoor ahaa uu xabsi ku dhex geeriyooday? Aragti ahaan maxaa ka aaminsan tahay qorshaha noocaana iyo awrta la qabtay iyo waa halganka adag ee ciidamada Puntland ay ku jiraan? Muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo aan ognahay in bil ka hor gacanta lagu dhigay mid ka mid a raggii ugu sharta badnaa argagixisada Daacish, weliba ka soo jeeda deegaanada Puntland, ninkaas oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Lahoor, waa Cabdiraxmaan Shirwac Lahoor, ayaa hadda waxaa soo baxay war lama filaana, kaasi oo ah in uu ku dhex geeriyoodo xabsigii uu ku sugnaa. Sida uu u geeriyooday xog badan lagama hayo ilaa iyo haddana Puntland kama hada, laakiin warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan, waxaa meydkiisa laga helay qolkii uu ku xiraa Cabdiraxmaan Shirwac Lahoor, oo horay maxkamada uu ku xukunta dil toogasho ah, dhowaana laga soo qabta buuraha Calmiskaad intii lagu guda jira howlgalka ciribtirka argagixisada howlgalka Puntland ay qaada ee Hillaac. Laahoor ayaa hore loogu helay inuu madax u noqday shabakad argagixiso oo dilal, qaraxyo iyo weeraro abaabulan ka fulisa gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso, isagoo laba jeer u kala shaqeeyay argagixisada labada buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad ku kala jirta ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Ninkan xitaa waxaa mar uu isku dayey inuu dil ama isku day dil ayuu u qorsheeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo miino waddada u geliya, laakiin miinadaas ayaa qaraxday, laakiin dhibaato aan gaarsiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan oo gacanta u gala ciidamada Puntland bil ka hor ayaa hadda waxaa la leeyahay xalay suxuurtii ayaa markii suxuurta loo kici maagay waxaa laga war helay firaashkiisii loogu tegay isagoo meyda. Lama garanayo cidda dishay iyo inuu dar alle isaga dhintay. Ilaa iyo haddana faahfaahin iyo xoga intaas dhaafsiisan lagama hayo. Puntland kama hadal arrintan weli, laakiin waxaa la arkayaa ninkan inuu ahaa nin muhiim u ahaa Puntland qabashadiisa, maadaama uu xogo badan yacni kashifi lahaa. Sidoo kale dhowaan waxaa jirtay in banaanka loo soo dhigay arrimo ku saabsan in ninkan waraysi laga qaadi rabay, islamarkaana uu kashifi rabay dad caan ah, islamarkaana magac leh oo xubno mas-uuliyiina ay ku jiraan, kuwaas oo xiriir la sameeyay kooxda Daacish. Sidaa daraaddeed dhimashadiisa tuhun badan ayaa ku jira, sida xogaha hadda soo baxaya ay sheegayaan, laakiin anagu ma xaqiijin karno wixii macluumaada ee kasoo kordha kiiska dhimashada Laahoor oo firaashkiisii isagoo meyda maanta loogu dul tagay. Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciidamada Puntland oo saacadihii lasoo dhaafa dagaal weji ka wejiya la galay ciidamada Daacish ama kooxda argagixisada ee Daacish ayaa hadda waxa ay yacni nafis ka galeen howlgalkii, laakiin iyaga oo roondo ku jira ayay waxay gacanta ku dhigeen awr u raray Daacish oo uu saaraa ama ay saaraayeen waxyaaba raashin ay ka mid yihiin. Sida aan ognahay, buuraha Xabley iyo aaggaas gaadiidka caadigaa looma isticmaali karo. Sidaa daraaddeed Puntland iyo Daacish labaduba waxay isticmaalayaan gaadiidka caadiga ah ee dameeraha iyo sidoo kale ee awrta. Awrtan halka aad ka aragtaan oo u raray Daacish ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Muuqaalkan kooban ayaana laga soo duubay.
Waa aragtaan dee nimankii ragga saaka waxaanu ka qabanay awrtaasaanu ka qabanay, awrtaa raran soo ma aragtaan? Awrtoodii weeye, waa kuwa ragga qabtana, waa kuwa. Nimankii oo geediya oo raba saaka inay sii cararaaneen baan awrtaa ka soo qabanay. Wax la laayay iyo wax magaranaysaa la qanimaystay bay noqdeen. Day awrtaasi ku guuraaneen, awrtaasi iska iibsadeen. Haa, qanimada waxaan haynaa awrtaa iyo wixii saaraa. Haa, waxaas waa rasaas idiin muuqa, jawaanada cad iyo biyihii. Waa kuwa raggii qabtay.
Wanaga.
Haa, garaad haye, waa qabatay garaad. Ma islahayd waagaa ka imanaysay meesha la yidhaahdo Sool? Ma islahayd saas alabka taa imanaysa awrta saa ugu qabanaysa?
Isma lahayn, isma lahayn. Sool markaan ka imid awrtaasaad qabanaysaa, isma lahayn.
Laakiin ibi oo haddeer dhacda.
Haa, tadaysaasay u dareeraysaa, furmiyay ka wada xiran tahay. Siida, siida.
Sida, sida.
Siida adeer, meel noo geliy, noo ka rog alaabta.
Inoo wada awrta meel looga rog alaabta, alaabta inooga rog.
Wiilkaasaa qabtay indhaha guduudan. Waa kuwa waataa dareeraysa. Day calaamadda awrta ay ku samaystaan, calaamaddaasi awrta u sameeyaan.
War mid baa xarig furtay ey.
War mid baa furtay awrta, oy kaalay, kan waa furan yahay.
Waa kuwa raggii qabtay awrta, waa kuwa, waa kuwa, wakaa, wakaa, wakaa ninka qaniimada saaka qabtay, wakaa. Saasay u dareeraysaa awrta. Soo dhaqaaji, soo dhaqaaji. Ma adigu wade goorta aragtay awrta qoriga rog.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa? Waxaan kusoo gunaanadaynaa.
Xukunka khawaariji waa in la laayo. Nin taagetkiisu iyo falkiisu uu yahay muslim inuu laayo, shaqadiisa uu fuliyana tahay muslim inuu gumaado, diin ahaanna dhalan rogan, dhaqan ahaanna dad gumaada oo xoolahoodu xalaal u yihiin oo dhiiggoodu xalaal u yahay, maxaa kaga aadan muslimiinta? Maxaa kaga habboon muslimiinta? Dadka saas oo kaleeta ah hadal iyo waan waan ma anfacdo, oo inuu ku daayaba dembi bay u tahay, inuu ku dili waayana naar buu ku gelayaa, saasuuba halkaasuu ka duulayaa. Hadduusan ku dilin naar buu ka cararayaa, inuu ku dilana jannadii baa kaga xidhan. Wixii in layska celiya ka sokeeyoo dhan natiijo ma leh, natiijo ma laha. Qaacidada dagaalkuna waxay dhahaysaa dadka noloshuna dabkii lagu gubto, maxaa la yidhi? Yaa dambaskiisa laga cararaa. Soomaaliduna waxay dhahaan raggii daa kuma daaye. Waxaa kaloo yahay ninna meydkiisa kama tallaabsado, meeshuu og yahay inuu ku dhiman kuma degdego. Nabig alay slam wuxuu ina yidhi laaya meeshaad ku aragtaanba, anuu haddaan gaarana qatla caadin wa iram, ree Caad iyo ummadii hore suu Ilaahay nag uga dhigay xabad kama reebeen, waan layn lahaa buu yidhi. Xalku nin ku dilaya dadkii in la iska celiyoo la dilo wey, inuu xanuunsado weeye. Nin Ilaahay janno ku doonanaya dadkuna inay iska jac iska dhahaan oo iska celiyaan waay. Xukunka khawaariji waa in la laayo. Iyaguna mabda'oodu waxaan inay wax dilaan ahayn ma aha. Khawaarij waa sidaas, iyaguna inay wax dilaan waxaan ahayn ma anfaco, xalna uma noqdo in la laayo aan ahayn. Intaa wixii ka soo hadhay oo dhan waa ijiid aan ku jiiday, waa gacmo daalis, waa dadaal aan natiijo lahayn, waa isku day aan wax midhaa dhalin. Halkaa nabigu wuxuuna barayaa raxim ma leh, qaraabana ma leh, beerlaxawna ma leh, islaamnimo lagu daayana ma leh. Khawaarij markii aada hubsata khawaarij inay yihiin, iska celin iyo isha xabad in lagaga dhufto waay. Intaa xal aan ahayn marna natiijo ma laha.
Guud ahaana qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaan intaa ku koobaynaa. Muuqaalka aragtidaada ka dhiibo, saaxiibadaa la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.